Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Maamadana ujeediin qiso xunaa ku dhacday, balse say ugu falcelisay cajiib waaye. Maamadana ujeediin 40 jir waaye, wadanka Brazil ay kasoo jeedaa. Maamadan cunug yar ay qabtay. Cunugteeda yar mar walba ay ka tegaysay, shaqay ka aadaysay. Nin ay boyfriend ay isu yihiin, ay iyada iyo asi boyfriend isu yihiin aa guriga u jooga. Naagta dariskeeda mar walba waxay u sheegay cunugteeda inay qaylinayso, cunugteeda qayladeeda inay maqlayso. Maalin maalimaha kamid ah waxay tiri shaqadan aadaa. Shaqadii aaday inay baxaysaas ka dhigtay, laakiin dhaqsiyay soo laabatay. Ninkii oo guriga jooga cunugtii farxumeynaya ay ugu imaatay. Kadib markay ugu imaatay, ninkii oo gabadhii farxumeynaya iyada bas aragtay, asi muusan arkin. Kadib waxay iska dhigtay inay waxba arkin iska dhigtay. Cunugteeday kor geysatay, suuqay aaday, daaway soo gadatay. Ninkii kadib uu wacday kor asla hadlayna ay tiri maba kawaalinba. Markuu u imaaday, juice ay ugu soo dartay, wax daaway ugu soo dartay. Ninkii wuu cabay, meeshii uu ku suuxay. Markuu saas u suuxayba, jikada lee aaday, mindi soo qaado. Kadib mindida markay soo qaadatay, maamadii xubintiisa taranka ay ka goysay, asna way gelgelisay. Saas markuu dhintayna, naagta dariska arkaysa cunugta maqlaysay ee u wacday, kaalay la qaaday tiri ninkan. Ninkii isla qaadeen, way baxeen, meel duurduuray kusoo tuureen. Kadib askartii waxay maqleen meyd inuu meeshaas yaalo, qofaa soo ogaaday. Askartii baaritaan kadib, baaritaan dheer kadib, waxay soo tixraaceen dhiiggii. Dhiiggii tastas dhahay ay soo tixraaceen. Naagta gurigeeda uu keenay. Naagtii maba iska waaline, way qaratay. Ninka anaa dilay tiri, mindida ku dilina waatan, gabarteeda oo yar oo iga farxumeeyey anoo adkeysan waaye, saas darteedaan saan ugu galay tiri. Kadib naagtii waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xiray kadib, hal sanay xiranaatay. Kadib ninkii iyada xukminayay waa iska sii daayay. Naagta waxaa loo qiray inay tahay hero, falkay samaysay inay ku saxneedaa loo qiray, ay gabadheeda difaacanaysa yaa. Marka naagtan qisadeena saan waaye. Marka asxaabay, naagtan falkay samaysay ma idinla saxan yahay mise waa idinla qaldiyay? Commentiga kusoo jawaaba. Waynoo qisa dambe.